Halka marka fasaadka yimiday waa inaan aragnaa inuu yahay fasaad asaasiyaadka islaamka, waxyaalihii saldhigga islaamka u ahaa oo mugdi dadka ka galay oo soo koobmay, macnaheedii uu soo shiiqay inay arrinta ka bilaabatay.
Macnihi waxaa weeye, ciddii kitaabka Ilaahay ku dhaqantana sharafta ay wanaaggaas heli, ciddii ka leexatana meesha hadda ummaddan ay macnaha ka sheekeyn ay taagan tahay.
Arrintaasay shardigaasaa lagu xiray. Shardigii markay buriyeen, meeshii shalay ay ka yimaadeen ku laabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan ku falanqaynaynay ummaddan sagxadda taalla dariiqii ay ugu noqon lahayd cisigii iyo sharaftii iyo alla ku xirnaantii. Waxaan xalaqadii hore soo tilmaannay asbaabihii keenay inay ummaddani ka soo hoobato fiintii kore ee ay saarnayd ilaa ay meesha ay hadda taalla timaado. Waxaan rabnaa marka si ay noogu dhib yaraato noqoshada markaan ka hadlayno asbaabtii aragnay, laakiin jiradu inteebay la eg tahay, maxaa bad qaba, maxaanse bad qabin, arrintaasi aad bay muhim u tahay. Waana arrintaan rabna inaan xalaqadan ku tilmaanno si markaas annagay noo caddahay meesha jiradu ay ku jirto iyo halka inta ay la eg tahay inaan ka ambaqaadno oo aan raadinno dariiqadii lagu noqon lahaa. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo daahfurahaya oo noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan. Kusoo dhowow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ummaddii muslimadda ahayd Allah subxaanahu wa tacaala waa u nicmeeyey nicmooyin fara badan. Waxa uu siiyey dhulka inuu makaniyo, waxa uu siiyey amni gudaha ah, Yaa.
Nabadgelyo. Nabadgelyo.
Nabadgelyo. Waxa uu gaarsiiyey heer ay nabadgelyadii caalamiga ahayd ay iska xirsaarto oy xaqiijiso. Waxuu Allah subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey inay bashariyadii xoreyso oy ka xoreyso inteeda badan min qalaa'id alcubuudiya ligayr illaah, yacni ay ka horeyso addoonnimada addoomo loo yahay ay ka xoreyso, inay macruufkii iyo risaaladii Alla gaarsiiso, awood u yeelato inay gudbiso. Waa maqaam aada iyo aada u sareeya wey oo caalamku indhaha ku taago isagoo cawiyaya. Xagga dhaqaalaha Ilaahay hodantanimow gaarsiiyey, wacdigii oo u ballan qaaday ayuu u oofiyey markii uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waan low istaqaamuu cala adariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Allay rumeeyeen, waa ka cabsadeen, diintiisii iyo shareecadiisiiyay iltisaameen, waxay u qaateen biquwa.
Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wacdigii u oofiyey oo khayraadkii u furay. Halkaas ummadii
Doctor, cafwan, meeshaas aayad qur'aan waxay leedahay: wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii walaa yushrikuuna.
Cibaadadii towxiidkii ay xaqiijiyeen, Allay caabudeen iyagoon u sharig yeelaynin oo shirkigii ka fogaanaya. Wacdigaa Alla u ballan qaaday ay markii iyagu ay la yimaadeen wixii laga rabay baa Alla u oofiyey subxaanahu wa tacaala, oo tamkiin iyo amni uu siiyey ilaa ay ka gaaraan kii caalamigaha inay iska isu xil saaraan. Maxaa dhacay ka dambeeyey? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay inuu ku yimid hoos inay u dhacaan, amnigii inay waayaan, tamkiinkii iyo istikhlaafkii fil ardi inay waayaan, khaliifay ka ahaayeen, inuu ku yimid amnigii, inuu ku dhacay khawf uu ku yimid, cabsi ay ku timid, dacfi uu ku yimid. Ummadihii shalay iyagu ay amnigooda ka shaqaynayeen, risaaladii Alle gaarsiinayeen, kuwii diiday inay qaataan risaaladii Alle oo Yuhuud iyo Nasaara ugu horeyso, inay ku hayaan, inay laayaan waddamadoodii iyo bilaadoodii, inay burburiyaan, inay qaxiyaan oo dadkii barakiciyaan. Waxaas oo dhan ayay maanta taalla oo ay gacanta ku hayaan. Waxaas ma iska dhaceen? Ma dhicine, ayagii ayaa isbedelay. Wixii Allah subxaanahu wa tacaala ugu oofiyey wacdigiisii oo tamkiin ku siiyey oo amni ku siiyey oo ahaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, ayay ka tanaasuleen, shirkiyaaday ku dhaceen. Markii ay ku dhaceen oo diinta Ilaahay ka inxiraafeen, waxay keentay inxiraafkii iyo isbedelkii ay isbedeleen ayaga inay meesha ay tagaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wixii shalay ay ku sugnaayeenoo wanaag ahaa ayay isbedeleen. Markay isbedeleen, haddee isbedelkii natiijadiisii ayay hayaan, gacantana ku hayaan. Waxaa isbedelay shalay Allah subxaanahu wa tacaala shareecadiisii ayay haysteen, ayay ku dhaqmayeen, ayay noloshooda hagaysay oo maamulaysay. Intay shareecada Ilaahay ka tageen ay dadkii cadabgooda ahaa oo Yuhuud iyo Nasaare ahaa ayay ka qaateen tashriicaad ayagu ay samaysteen oo dad gaala ah oo dad khawaajaad ah ayay ka qaateen intay tii Ilaahay ka tageen. Akhlaaqdii wanaagsanayd iyo qiyamkii ay ku dhaqmi jireen oo laa ilaaha ila Allahu lahayd oo islaamkaanu Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga yimid oo islaam akhlaaqda islaamka ayay ka tageen. Akhlaaqiyaadkii waxay qaateen Yurub iyo America iyo dadkii maaragta ayay qaateen oo aan lahayn wax qiyam oo wanaaga aan lahayn ayay ka qaateen wixii ay hayeen. Sababtoo tii Ilaahay, tii islaamku uu farayay ayay ka tageen. Ilaa maanta aan la kala garanaynin ninka Yurubiyaanka ah iyo ninka islaam sheeganaya oo caalam alislaami caalamka la yidhaahdo ka tegay aan maanta la kala garanaynin. Halka ayay arrintii gaartay. Dimuqraadiya mabaadi'deedii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay lahaayeen, mabaadi'daas ay haystaan Yurub iyo ay haystaan ayay qaateen oo ay ictinaaqeen oo ay ku dhaqmayaan oo ay la qaylinayaan, taa ayay qaateen. Maxay yihiin qiyamka iyo risaalada dimuqraadiya ay leedahay oo ay qaateen oo risaaladoodii ay uga tageen?
Risaaladii ugu dambeysay oo dimuqraadiya ay lahayd waxaa caddeeyey mar laga joogo 6 sano meelahaas, dowladda ugu weyn oo adduunka maanta hagaysa oo horboodayso America, madaxweynaheedii iyo zaciimkii hogaaminayey ayaa meelan noo dheerayn yimid, Nairobi ou yimid. Markaasuu wuxuu yidhi risaaladayada oo risaala dimuqraadiya ah waxaa weeye ragga inaan isu hayno, inaan isu guurino, risaaladayadu taa weeye. Waxaa lagu tiriyey oo caalamku maanta ku tirinaya oo dimuqraadiya ay ku tirinaysa iyadoo laga soo xiganayo, yacni waxaa weeye inay ka mid yihiin usarka caalamiga ah, qoysaska caalamiga inay ka mid yihiin. Heerkaas ayaa la marayaa in wixii lagu ithaareeyo akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii ay lahaayeen oo dimuqraadiya ay faraysay oo risaaladeeda ahaa in inta la keeno lagu ithaareeyo baarlamaanadii maaragtay waxa lagu gorfeeyo, la hirgeliyo la yiraahda, wood ha loo qaado la yiraahdo, waxaa kale wixiina ay socdaan oo magaalada ay ka socdaan. Heerkaas ayaa la maraya, yacni halkaa ayaa la taagan yahay. Waxaa dhacday dhaqaalihii islaamku oo u lahaa xuduud, u lahaa tacliim, u lahaa dawaabid, u lahaa waxyaala xakameynaya sida wax loo kasbanayo, sida wax loo infaaqinayo, loo bixinayo, dhaqaalihii yacni meelaha laga kasbanayo, axkaamtii Ilaahay oo Alla soo dejiyo ku saabsanayd dhinacaas in inta laga tago laga qaato Yurub iyo America laga qaato, gaaladii laga qaato ayaa dhacday. Halka ayaa la taagan yahay. Wax waliba oo ummadanu shalay ay muslimaad ku ahayd, hadday tahay qiyam, haddii ay tahay akhlaaq, haddii ay tahay mafaahiim, haddii ay tahay sharci dhaqan habnololeed, wixii oo dhan inta laga tegey ayaa waxaa laga qaatay habnololeedkii iyo afkaartii iyo mabaadi'dii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii, wixii dhammaa iyo dhaqaalihii waxaa laga qaatay reer Yurub iyo America laga qaatay. Halkaasaa la taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dari lahaa aragtidaas uu bixiyey oo maanta caalamulislaami uu marayo, waxaa nooga dhalanaya maantay na aan milicsano xaaladda lagu sugan yahay, aswa xaalaati, xaaladdii ugu liidatay oo taariikhda ummadda islaamka ay soo marto ayay maanta taagantay. Wax ay maantay haba yaraatee wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay amniga ku siiyey, wixii Ilaahay ballanqaadka ku siiyey, maantay xaalad ay ka xun tahay. Weligeed ka bani aadam ahaan, bani aadamku marna hoos waa u dhacaa, mar waa kufaa, mar waa kacaa, laakiin maantay wax aan kala har lahayn, musiibo aan kala har lahayn ayaa ku degtay. Waxay maraysaa in ay dadka ugu liidato oo tusaalayaal walaal Cabdiraxmaan ah ka soo hadlay inaan ku noqdo ma rabo, laakiin waxaan duuduub ahaan rabaa inaan u sheego, bal aan isqiimayno haddaan nahay caalamka ku magacaaban caalamulislaami, ummad ahaan aan isku qiimayno, mujtamac ahaan aan isku qiimayno, fardi ahaan aan isku qiimayno. Maxaan haynaa? Wixii Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala oo khayra ummatina lagaga dhigay maanta meel cilahan ka taagana. Taas waa qeyb. Qeybta labaad, mujtamaca iyo indhaha adduunka maantay dadka ugu dulaysan oo ugu liidata oo ugu hooseysa dhan kasta markii laga qiimeeyo ayaan Maantay waxaan ognahay iyada oo caalamka dhan muxuu ahaa ou ka tashanayo wax walba iyo umuurihiisiisa u noolaan lahaa, caalamulislaami wax lasoo qaado lama arko. Meeshaasaan maray arrintaa. Marka halkaas muxuu ahaa gaartay, yaa gaarsiiyey? Maxayse ku noqotay? Waxay ku noqotay ayadii maadaama sagxadda tagtay, qoladaa hadda laga sheekeynayey ayaa hoggaankii u qabatay, dadkeediiay u dhiibatay, meeshay rabaanay geeyeen, kuwii xukumayey wax alla wixii Ilaahay ka fogeyn lahaa ayay kula kaceen, nidaamkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay ka fogeeyeen. Qofkii maanta yiraahda ummaddaas fii maadiiha ayaan u celinayaa, diintii Ilaahay baan soo celinayaana, waa lala dagaalamay, waa la radiyey, waa la iskugu tegey. Culummadoodii ayaga taabaca u noqotay iyo ayagii quwaadda u ahaa ayaa isku bahaystay. Maanta waxaa la marayaa caalamulislaami maanta wax laga soo qaaday inuusan jirin, taladiina inay kala wareegeen gaaladaas. Maxaa yeelay aayaddii hadaaya la akrinayey oo Ilaahay ballanqaadka ugu sameeyey aayaad badan fii suurati Nuur aayaddii ku jirtay ayay ka tageen. Markay ka tageen hadda waxay haystaan mar yacbuduunanii laa yushrikuuna bishay. Arrintaasay shardigaasaa lagu xiray. Shardigii markay buriyeen, meeshii shalay ay ka yimaadeen ku laabteen, halkii baa la taaganya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalay usoo sheegeen, muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulla, waxaan shaki ku jirin wax iska dhacaya ma jiro mataqaanaa koonkan ama nolosha bani aadamka, yani bilaash wax ku dhacaya ma laha. Wax la arkaba macnaha waxay ku socdaan sunna ilaahiya. Sunnadaasna waxaa weeye haddii lagu toosnaadana, sida uu macnaha Doctor Cabdiraxmaan uu kasoo sheekay, ummadda qimadaasay gaaraysaa, caalamka oo dhan bay hogaaminaysaa. Macnaha waxaa weeye waa dad yani muxuu ahaa muxtarimiin oo aad iyo aad looga dambeeya. Haddii Ilaahay kitaabkiisii sunnadiisa laga tagana, meesha hadda ay ummadda taagan tahay ayay tegeysaa. Waxyaalaha oo maaragtay la yaab kale waxaa weeye ummaddan islaamka sheeganayso oo Ilaahay kitaabkaa u soo dejiyey oo nabiga calayhi salatu wasalam sunnadiisii mataqaanaa waxaa weeye lagu hogaamiyey fatra macnaha dheer ay kusoo macnaha cisowday, kusoo sharafowday. Hadda maanta sida walaalaha ay soo sheegeen waxaa hogaaminaya dad macnaha indhala. Qof indhala adigoo indha qaba hadduu ku hogaamiyo, bal ka war. Yani Ilahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma inamaa yatadakaru ul albaab. Yani ficlan waxyaalaha oo naxdinta leh oo walbahaarka badan leh waxaa weeye adigoo indho qaba inta indhaha istirto qof indhoole inuu ku hogaamiyo. Taasaana macnaha dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno sunnada Ilaahay cidna uma naxariisanayso. Sunnadaas waxaa la rabaa inaan aad iyo aad oga baaraan degno. Ilahay wuxuu leeyahay: falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Sunnada Ilaahay bedelna ma laha, ka weecashana ma laha. Macnihi waxaa weeye ciddii kitaabka Ilaahay ku dhaqantana sharafta ay wanaaggaas heli oo Ilaahay uu leeyahay wamduu xaysu tu'maruun. Ciddii ka leexatana meesha hadda ummaddan ay macnaha aan ka sheekeyna ay taagan tahay wey. Sidoo kale nicmadaas Ilaahay ummadda uu siiyey markii ay ka tagtay, hadda meesha ay taagan tahay waan ujeednaa maarata runtii. Yani macnaha waxaa weeye koonkan oo dhan ama nolosha bani aadamka o dhan macnaha sunan ilaahiya ayay ku socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo arrintaas tilmaamaya: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Haddii Ilaahay uu ummad u nicmeeyo, nicmadaas Ilaahay macnaha kama qaado ilaa iyaga in iska qaadaan maan. Waana taasaa dhacday mataqaanaa. Runtii waxaan aad iyo aad macnaha ooga xunnahay ummaddaas Ilaahay subxaana watacala nuurkaa uu siiyey intay nuurkii macnaha iska demisay inay dadka indhoolaha ay ku dayatay mataqaana. Midda labaad iyadana muhiimka inaan macnaha waxaa xusno mataqaana, kitaabka Ilaahay waana dhex yaallaa, sunnadii waana dhex taallaa. Maxaa noo diidaya inaan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii iyo sunnadii aan u laabano si aan sharaftii cizigii shalay aan lahayn aan macnaha waxaa weeye Ilaahay unoo siiyo? Waxyaalaha oo maaragtay runtii aad iyo aad layaab kule waxaa weeye arrintaas iyada yaa hortaagan, yaa dadka u diidan? Waa midii macnaha xalaqadii hore aan uga soo sheekeyno, niman lasoo tarbiyeystay oo mataqaanaa muxuu ahaaye arday oo ay nimankaasi macnaha gaalada ayaa ummaddii hortaagan.
Kuwa culammada isku sheegayana maarata iyagana macnaha waxaa weye arrintaasay ku dheheen, macnaha waad ku saxsantihiin, islaamkii iyo diintii waad haysataan. Marka runtii macnaha waxaan isleeyahay ummaddan iyada waxay u baahan tahay yani macnaha baraarujin oo aad iyo aad u ballaaran oo ah war meesha aad joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala maarata meeshaan idinlama rabo, meel adduunka inaad hogaamisaan buu Ilahay idinla rabaa. Hurdada iyo jiifka iyo mataqaanaa waxaa weye habacsanaanta ka kaca. Sunnadaas Ilaahayna mataqaanaa waxaa weeye marna isbedel mayso in idinka isbedesho macnaha. Bilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan kusoo khatimi lahaa ummadda waxa ka hadlaysan oo hadda si fiican loo soo tilmaamay. Waxaa laga yaabaa dadka markii la yiraahdo hadda diintiyaa laga tegay, waa la fasahaaday, waxbaa hallaabay, dadka maskaxdooda marka ugu horeysaba inuu soo degdegto fasaadka akhlaaqiga ah, ummaddii oo loo jeedo inay anshaxoodii hallaabay, akhlaaqdoodii hallaawday, wixii diin dadka muslimiinta akhlaaqdii lagu yaqiinay oo runtii iyo ammaanadii iyo ahaa oo meesha inta ka zuulay been iyo khayaano iyo mardadabaannimo iyo wax kasta oo runtii maaragtay diinta ay reebtay oo dadka islaamka sheeganaya ay ku dhaqmayaan oo weliba laga yaabo inay iyaga ugu horeeyaan wax lagu aamini karaba aysan jirin ayaa la arkayaa. Dhinac kale waxaa la arkayaa shabaabkoodii iyo ubadkoodii soo korayay oo ay yar yihiin oo iskoolaadka tagaanba iyo wixii markay sii weynaadaanba waxay ku dayanayaan oo ka daba dhacayaan ay tahay dhaqanadii reer galbeedka, ashaxoodii, wax alla wixii meeshaa kasoo yeero oo moodo ah oo kasoo baxda ama fikir oo kasoo baxda, isla maalintii hadday ka muuqata maaragtay waddamadoodii, maalinta ku xigtane la arkaya iyagoo ay dhalinyaradii ku dayanayso. Waxaasoo dhan waa wax muuqdo oo aan la inkiri karin oo ceebteedana leh. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado haddii arinta ay ku sinaa lahayd xoogaa ashixii iyo asluubtii iyo akhlaaqdii oo dhaqankii ummadda oo bedelmay oo la raba in lagu soo celiyo usluubkii iyo aadaabtii fiicneed oo islaamka, warka waa sahlanaan lahaa. Laakiin waxaa jirta isbeddelka ummadda ku dhacay ma un aha waxaan hadda muuqdo, dhaqankan iyo akhlaaqdan iyo ashaxa halaabay kaliya ma ahee, inuu ashaxaas halaabo iyo akhlaaqdaas halaawdo waxbaa ka horeeyey oo asal u ah oo halaabay. Waxa weeye sideeda islaamka caqiidada horeysa intii aan la maaragtay dhaqanka aan la gaarin. Qofkaani markuu ilaahiisa ku xiran yahay oo alla rumaysan yahay oo aakhare rumaysan yahay oo kelimad kastoo afkiisa kasoo baxayso in lagu xisaabayo uu rumaysan yahay, ficil kastou samaynaya alla inuu maaragtay kortaagan yahay oo uu og yahay, maalintaasuu isku xishoona. Meesha waxa hallaabay marka waxa weeye caqiidadii baa hallaawday. Allahii in laga baqo oo qalbiga ku weynaado oo Allah kuu jeede, waxbaha isku samaynin, xumaha samaynin ay ahayd qofka inuu xumada ka reebto, tiyaa meesha ka baxday. Walidaalika kow ruknigii ugu horeeyey oo arkaanta islaamkaba ahaa oo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamedan rasuulullah oo iridii laga soo galay ahaa islaamka ayaaba maanta maxaaba laga aaminsan yahay? Sidaan xalaqadii hore kusoo sheegnay, fikrigii irjaagiga iyo wixii kaloo fasaad ahoo yimid oo afkaarah oo macal reer galbeedkatoodii lagu sii dara waxay keentay in la rumaysto qofka marba hadduu afkaba laa ilaha illa allahu kaleeyahay waa muslim, maxaa kaloo laga rabaa? Maxaa kaloo laga rabaa? Wax dhaqankiisii iyo noloshiisii saameyn kuleba ma aha. Cibaadadii waxaa loo aheeday qofka allo, qofkaas allow caabudaa, allow ka dambeeyaa, allow isu dhiibay bay aheeday. Maantana waxay maraysaa cibaadoo dhan soon iyo salaad in loo rumaysay. Intaa qofkii suubiyana nin islaamkii meeshii ugu dambeysay dabaqay, noloshiisa kaloo dhan wuxuu rabaa mabda uu rabana ha qaato, dhaqankuu rabana ha ku dhaqmo. Halka marka fasaadka yimiday waa inaan aragnaa inuu yahay fasaad asaasiyaadkii islaamka, waxyaalihii saldhigga islaamka u ahaa oo mugdi dadka ka galay oo soo koobmay, macnaheedii uu soo shiiqay inay arrinta ka bilaabatay, oysan ahayn dhaqankan hadda muuqda iyo anshaxan halaabay. Saa darteeda markaan raadinayno in dawadii marka la raadinayo Waxay noqonaysaa in laga raadiyo asalada dhumay maxaa ah, laakiin aan laga raadinin ashaxa halaabay. Intaas ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Alla na waafajiyo inaan tilmaano cudurka rasmiga meeshuu ka jiro, dawada rasmiga meesha laga helaana aan tilmaano, ummaddana ay qaadato.
ummaduna qaadato,
Allah ku ilhaamiyo.
Allahuma amiin.
Daawadayaal, yani sida muuqata waad arkaysaan oo waxa hadda muuqda dullinimada iyo dadnimo xumada iyo dambeynta iyo waxaa walaahowga ummaddan ku dhacay. Sida Doctor Cismaan uu sheegahayo, waxaani waa tilmaamihii jirada.
Hada caradu lilmarad walaysa huwa almarad.
Jirada dhabtahay waxaa weeye waxaani waxay ka soo fufahayaan asalkii waxaanu dhan dawada u noqon lahaabaa lumay. Idan marka xal aan ahayn in asalkaa la hagaajiyo waxaa weeye ma soo baxahayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sida hadda nimankan ay gaaladu soo tababaratay ee dadka madaxa laga saaray ay dadka ugu sheekeeyaan, caamada ku habaajiyaan oo dadka looga dhigay. Sababta reer Yurub dadka loogu qurxiyeyba waxaa weeye in la yidhaaho waxaana dibdhigaybaba waa islaamkan waayo, oo hadhow qof is yidhaaho oo haddii dadku ay islaam keliya ku hagaagahayaan soo kaa gaaladuba ay hagaagsan yihiin. Qadiyaddu sidaas maaha. Qadiyadda aan ka hadlaynaa waxaa weeye ummaddan islaamka nabigaba calayhi salaatu wasalaam diintan markii Ilaahay la soo diray ee ummaddan uu amaamuday ee dowladdii islaamka u dhisay ee ummad jirta, nidaam nololeedoo jira, awood jirta oo loolamaysa oo markaa intay gaaladii shaqo ka qabatay hoosta gelisay ayaa isbeddeshay oo gaaladii raacday. Marka gaaladu hadday sidooda ay gaalnimadooda ku socdaan, taasi waxaa weeye waa mas'alo kale. Laakiin dadkan magacan sheeganhayahay lagama yaabo ayagoo magacan ku gabood falahaya inay wanaag gaaraan, lagama yaabo. Sidaasay dameerudhaan raacday u ahaan hayaan, sidaasaa waxay u ahaan hayaan dadaan xisaabta ku jirin. Meesha marka aan tilmaami rabnaa waxay tahay, war magacani sidan kuma ahaan hayo, qiimina kuma yeelan hayo. Ee meesha uu magacu qiimiga ku yeelan hayo waa in asalkiisii la hagaajiya. Sidaa daraaddeed waxaa weeye xalaqaadka soo socda ayaan rabnaa marka inaan si dhab ah boogta farta u darno oo aan tilmaanno caqiidada usuusheedu hallowday, inaan mid mid usoo qaadno si markaa dadka ciddii Ilaahay khayr la doonay ay isu hagaajiso oo markaa meeshii laga soo hoobtay dib loo fuulo.
Bixawli illahi wa quwati.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala annagana inuu nagu sugo, ummaddana inuu ku duwo inay xaqa usoo laabtaan. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.